Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee Aamir Khan lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkiisii Sitaare Zameen Par waxaan ognahay 20kii Juun ayaa tiyaatarada la saaray, hal bil iyo bar ayuuna tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday super hit weyn, 200 iyo 300 oo crore ayuu ku dhawaaday filimkan. Sidaa darteed filimkan ballanqaad hore oo ninka odaga ahay Aamir Khan wuxuu haystaa in uu YouTube-ka soo geli doono pay-per-view oo weliba lacag kale oo kasii sameyn doona, saaxiibayaal. Viewershipkaba lacag laga sameyn karaa, laakiinse ninkan odagaa wuxuu rabaa inuu YouTube-ka oo marka hore oo ka dhex gado pay-per-view hal mar uu iibiyo oo keliya qof walbo. Sidaa darteed marka hadeertaan waxaa lagu dhawaaqay announcement ah in filimkan 1da Agosto, maalinka Jimcaha, lasoo geli doono YouTube-ka Aamir Khan oo iska leeyahay. Aamir Khan macnaha YouTube-kiisa ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa lagu iibsan doonaa 1.15 rub, $1.15 ama $1.15, ama lacagta Hindiga markii la dhahana waa 100 rubi, saaxiibayaal. Sidoo kale annaga ahaan macnaha markii la fiiriyo ka Soomaali ahaan haddaan u baahana isagoo HD ah, 1.15 senti oo keliya ayaan bixsan karnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale 17 dalna filimkan waa laga gedi doonaa dadkooda, saaxiibayaal, sida hadda u diiwaan gashan. Xataa luqadahooda waa lagu diyaariyey, title hadday ahaan lahayn, luqada English hadday ahaan lahayn, dhammaanba luqadahooda waa lagu diyaariyey ilaa iyo 17 dal. Sidaa darteed marka Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaana lasoo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal, isagoo lacag kale, isagoo tiyaatarka lacag ka sameeyey ah, haddana lacag kale lagu sii iibina. Waa suuqgeynta ninkan odaga Aamir Khan banaankiisa ku dhacay. Hore ayuuna u sheegay Bollywoodka waddo cusub ayaan u jeexi doonaa ayuu yiri, gumeysiga OTT-ga iyo digitalkana waan ka saari doonaa ayuu sheegay, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan perfectionist arrinkaas hadda waa uu hirgala, saaxiibayaal. Marka YouTube-ka sidoo ugu gado ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, warbixinta waxaan la soconay filimka lagu magacaabo War 2. Waxaan ogeyn in hees laga soo bandhigayo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 31da Juulaay markii la gaaro, Khamiista, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Heeskaas waxaa ku luqeeyeen, saaxiibayaal, ama soo qoreen ama agaasimay ama laxanka saaray afartii heeskii Kesariya, hees lagu magacaabayo oo filimkii Brahmastra ku jirtay 2022kii meelahaas la daawada dhammaadkeeda, ee Ranbir Kapoor iyo Alia Bhattna ee aad ay u qaadeen heestaas oo hees jacayla ahayd. Dadkii heestaas alifay ayaa hadda waxay soo alifeen, saaxiibayaal, hees lagu magacaabo Aavan Jaavaan, hees lagu magacaabo oo War 2 iyo Kiara Advani ay ku raaxaysan doonaan, saaxiibayaal. Heeskaas waxaa ka oday ahay ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji oo filimka Brahmastra director ka ahay. Waxaa soo diyaariyey ama laxanka saaray ninka lagu magacaabo Pritam, waxaa qoray Amitabh ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaana fanaanka qaaday heesta waxaa waaye Arijit Singh oo ku baashaala, saaxiibayaal. Heeskuna waa hees jaceyl ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Dagaalka Kiara Advani iyo Hrithik ka dhexeeya ka hor sheeko dhex martay ayaa heestan oo jaceyl ah dib loogu laabanaa. Sidaa darteed marka 31da Juulaay heesta lasoo bandhigayana Kiara Advani dhalashadeeda waa, saaxiibayaal. Marka maalinta dhalashadeeda ayaa ninkan odagaa heestan laga soo bandhigi doonaa. Waxaan ognahay tiimka Yash Raj Films waxay qaateen wado ah atoorayaasha ama sida NTR oo kale maalintii dhalashadiisa teaser ayaa lasoo bandhigay. 25ka Juulaay waxay ku aadaneed maalintii 25 sano guuradii kasoo wareegatay markay fanka ay kusoo biireen ayay ku aadaneed. Haddana Kiara Advani dhalashadeeda ayaa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horeeyo ee filimka ee lagu magacaabo Aavan Jaavaan lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Ram Charan filimkiisii Peddi shaqo adag ayaa ka socota, weliba si dardar leh ayay u socotaa, habeen iyo maalin lama nasanayo filimkan, saaxiibayaal. Buchi Babu Sana wuxuu rabaa fursadaha horyaala inuu iska khasaarin filimkan Peddi, jawi degan inuu ku duubo ayuu rabaa. Sanadkan Nofembar ama December inuu soo gebagabeeyo ayuu hadda qorshihiisii uu yahay, saaxiibayaal, sida hadda xoogaha aan ku helayno. Hadda marka waxa kasoo wararka kasoo baxay waxay sheegayaan Ramoji Film City studio lagu magacaabo ee Hyderabad ku yaala, saaxiibayaal, duubis habeenha ama jadwal habeenha ayaa halkaas ka socda caawo. Waxaana duubaya Ram Charan iyo Janhvi Kapoor, si wada jir ah ayay u duubayaan. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in hees ee Ram Charan iyo Janhvi Kapoor ay duubi doonaan maalmaha nagu soo aadan. Hadda marka si official ayaa loogu dhawaaqay, duubistana studio Ramoji Film City ayay ka socotaa, si jawi degan ayay u socotaa, saaxiibayaal. Weliba warar xan ah waxaa maqlay heeskan markii la duubo waxaa lasoo bandhigi doonaa 14ka Agoosto, maalinta xornimada Hindiya loogu dabaaldegayo ayaa lagu soo tuuri doonaa ayaa layidhi heestan, ayadoo muuqaal lyrical ah, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo hadda warkaas uusan caddeen, laakiin wararka warbixinada aan helayno Koonfur Hindiya aan ka helaynay.
Ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Ram Charanna filimkan wuxuu qorsheynaa in la daawado filimkan 27-ka Maarso 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Feestooyinkaas ayuu ku baashaali doonaa Ciidulfitriga wixii ka dambeeyo. Filimkanna wuxuu rabaa inuu comeback uu kusoo sameeyo, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Game Changer tiyaatarada flop oo ka noqday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Jiru iyo Odela ama Chiranjeevi filimkiisii uu directorka uu ka ahay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela, iskafaalaha ayaa la iska geliyey, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Telugu Chitralu ee shirkadan lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo afka dheer ee ismaamulka Tollywoodka kasoo baxda, waxay dhahday filimkan 2026-da xataa in la suubi doono ma cadda, ayay dhahda, saaxiibayaal. Wararkaas shabakadan ayaan ka helaynaa. Sida hadda xogaha aan ku helayno, waxay leedahay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela wuxuu hadda duubis oo ku wadaa filimka The Paradesi oo Nani hogaamiye ka yahay, halka Chiranjeevi oo wada filimkiisa hadeertaan 157aad oo Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay. Vishwambhara waa u diyaarsan yahay. Bobby Kolli film uu director uu ka yahay bisha Sebtembar ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa ayaa lasoo qorsheeyey. Marka jadwalka Chiranjeevi oo sidaan jaam u ah, Srikanth Odela sanadka dambe ma qaban doona ayaa la leeyahay. In filimkaas iskafaalaha laiska geli doono ayay u badan tahay. Hadda ka hor kaarta yar ayaa laga soo bandhigay Nani, kaarta yar ayaa laga soo bandhigay Chiranjeevi iyo directorkan oo gacmaha is haysto, dhiigna uu ka daadanayo. Marka hadda kulley qorshaha filimkan in meel la iska dhiga ayaa loo maleynaa, saaxiibayaal. Nani shirkadiisa ayaana soo saare ka ahayd, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa ee Kingdom lagu magacaabo, saaxiibayaal, advance bookingkiisa albaabada ayaa loo furay. Adigu shalay ayaa albaabada loo furay. Filimkan waxaa ka dhiman maantay iyo berri oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Sidaa darteed marka ma beriyo Arbacaa iyo caawo oo keliya ayuu haystaa, saaxiibayaal, advance bookingka. Hadeertaan advance bookingka waxaa laga helay, saaxiibayaal, 7.25 crore ayaa laga helay advance bookingka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 4.5 crore waxaa laga helay all India, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya ayuu advance bookingka aad oo ugu sarreeyaa. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkan premiereha xataa si fiican ayuu ugu fiican yahay habeenka premiereha loo daawanayo 30-ka ee Juulaay, habeen dambe markii la gaaro. Sidaa darteed marka filimkan qiyaastii estimate-ka hadda warbixinadu waxay leeyihiin filimkan wuxuu ku furmi karaa 25 crore ilaa iyo 20 crore intuu udhexeysa ayuu ku furmi karaa maalintiisii koowaad. Warbixinada noocaasa ayaa soo baxaya sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Ififaaladan haddii tigidkan qaabkan uu ku socdo ilaa iyo berri haddii uu ku gaaro dardarkan, waxay u badan tahay xataa inuu 30 crore uu gaaro. Laakiinse hoosu dhac haddii wax yar uu sameeyo oo bahalkii maalinta berita uu gaabiyo, waxaa laga yaabaa filimkan in 20 crore xataa in uu ka gaabiyo maalintiisii koowaad qaabka uu ku furmayo, saaxiibayaal. Halkaas aan ku ekeeno wararka iyo warbixinadaba ee filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Hal iyo laba baljag aan ka dhahno filimka lagu magacaabo ee Thalaivi Thalaivar lagu magacaabo, Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad oo working day ahayd waa uu isceliyey, wuxuu ka ag dhawaaday maalintiisii koowaad. Maalintiisii koowaad 4 crore ayuu ku furmay. Maalintiisii saddexaad oo maalintiisii afaraad oo working day ahna 3.6 crore ayuu ka furmay. Marka waa iska ag dhawaadeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan afartiisa maalmood ayuu hit dhammaystiran oo ku noqday worldwide grosskiisa dibad ee dal. 37.35 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay afartiisa maalmood, saaxiibayaal. Tamil Nadu keliya ayuu wuxuu kasoo xareeyey lacagaha filimkan laga rabay inuu soo celiyo bis ayuu wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu. 25 crore oo keliya ayaa la rabay filimkan inuu dib usoo celiyo siduu hit u noqdo. Tamil Nadu oo keliya ayuu 27 crore oo ka keena, saaxiibayaal. Suuqyada dibaddana 10 crore ayuu ka keenay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 37.35 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay afartiisa maalmood. Sidaas ayuuna filimkan hit oo ku noqda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimkii Saiyaara lagu magacaabayo Ahaan Baadhi hogaamiyaha uu ka ahay. Maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkanna maalinkiisii 11aad, isbuuciisii labaad, talaadadiisii labaad filimkan, saaxiibayaal, isniintiisii labaad filimkan wuxuu soo xareeyey 9 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, cafan ka raali noqda, isniintiisii labaad waayo, talaado ma aha. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 393 crore. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 256 crore. Canshuurta korna wuxuu kasoo xareeyay 307 crore, saaxiibayaal. Rikoorkaas Saiyaara ayaa dhigtay filimada levelkiisa iyo wax allaala wixii Bollywood oo soo galaba ninkan odaga ayaa u tali doono. Sidoo kale filimkan international marketkana 100 crore ayuu kusii dhawaana, 10 milyan ayuu kusii dhawaanaa dhanka international market. Waa markii ugu horeeyey.
Weji cusub iyo atooro cusub iyo filim jaceyl ah inuu 10 milyan uu kasii tallaabo dhanka international marketka muddo 2 isbuuc gudahooda, saaxiibayaal. Lacagta 10-ka milyan oo kasoo saaray dhankaas iyo international marketka. Marka Ahaan Shetty iyo Ananya Panday waa ay guuleysteen, saaxiibayaal, filimkooda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Asagana maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Hakaa taalle, laakiin filimkan inuu maalintiisii shanaad tiyaatarada saarnaado waxba sooma kordhinaya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan hadeertaan maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 2 crore oo keliya ayuu maalintiisii shanaad uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 105 crore. Dhankaas iyo gudaha Hindiya lacagta nadiifkan wuxuu kasoo xareeyay 77 crore, canshuurta ka horna 91 crore ayuu kasoo xareeyay. Laakiin filimka meesha uu ku liito waxaa waaye suuqyada caalamka ama international marketka, waqooyiga America ama Yurub hadday ahaa leedba, filimkan waa oo ku liitaa. Maxaa yeelay 14 crore oo keliya ayuu muddo 5 maalmood oo kusoo xareeyay. Filim Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay 14 crore dibadda kasoo xareyna, waa taas caadi maaha, saaxiibayaal. Xataa 2 milyan oo dollarka Mareykanka ma dhamma, waa 1.8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Marka Pawan Kalyan waa ku dhacday, flopkiisana waa uu qaata, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.